Yahow, isku xishooda oo gabdhaha yararka islaax beenunaas haddaa wax dhex dhigi kartiin, jaalay ku jiraan, shuutaa loo wadaahe, gabadha ciidamada qalabka sidaa la saari rabaahe, ka badbaadiya. Waxaan kaloo la ordaydiin meesha kala taga. Midda kale, gabadhii Luusiine ahayd godad ku tuurteen. Daahir Cali Soobe xildhibaankeedii mood aasuu life uu ku dallacaba, gurigaaguba gurigaaguba lifeuba u jeexaba macnaha atarayso awow badbaadiyay iyadoo leh oo wixii yarkaa bilig uga siiye. Ah, ma hadda waa madaxweynaha, waa Xasan Sheekha. Maya, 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 taliya, taliya, taliya wici maaye, Xasan isaga waxaas loo wici maaye. Yaad wicee walaalo? Ma maclimaadiga isbitaalka u aaday dibadda aad wicee marka? Ma la wacay madaxweynaha, waca madaxweynahan TikToka iska qabaaya, lifeka lagu jira teleefonka xuwa camal la'aanta. Ani waaba yaababa, arriniyow dadku xaggee loo wadahan idhi. Xildhibaanka waxaas kama dhaadhacayaan, ma ogtahay? Anigii ooba fuusta la ii garangariyaba anoo jeelka prison, hadda xabsiga dhexe ma taqaani, waa prison qolada banaanku, anoo iridda kasii bixi raba oo life soo jeexdaba. Ah, nin gariiqaan ahaay hadde arrintiisa habargariirnimaan kusoo dayno. Hadde laba islaamood hadde oo habargidira anugu maba aragba, arrintaydaana ma gelin. Waa arrimo hoos aan u xalisto wixiiga yarkaa rag odayaal horaan ku baxsaday, saraakiin hore ateenaan fidsaday. Micnaha odag waaba kaaro wax oqdaba wacdala nin fiican waay, islaamaha hoos ka qufaaca, nin fiican waay Daahir. Kuleetigaa laygu siiyey marka albaabka sii bixi rabo saali maxaa dhacay? Soo qabtaa le ninka ninaabal hadda life ku jiro le annagaa soo dayno ka dhaaranaya noo xareeya ninkan gudaha la dhigaali. War alihin alamay, war ma aqaan, war taleefon kama qabto, war weligay ma arag, war lama hadlin, war hadda waa anigii wax aan farsamo iyo dhiindhiinta dhiinta lagu keenay uu banta life iska soo galo iska dacdaacsaaba. Haddaba qof kaneeca cunaydo, qofka uu leeyahay anaa wax kuu wacay, anaa madaxweynaha wacay, alihin alamaya. Marka dadka qaar waxaa jira nijaaso ah oo yaa ku baray aad leedahay, magacaaga yaa baray xilliyada adag. Dadka qaar warniyow bahasha waa dhaaftay igu sawir. Dadku xaalad adag ay ku jiraan oo gabadhu Luusina horta waa naag nool oo xaniya meel dhigatay. Wallaahi tan hadday nin ahaa laheed mar hore shuuto toos loo horgey lahaa, dad ay warar laheed laamiga dhigi laheed. Balaayadu waa biriq cirka laga soo riday. Ilaahay ha soo furdaamiyo. Aniga waxaan u qaban karaa ma jirto, anaa tayadii la fakala oo 90-ka saas layleeyahay waxa uu yidhi xilliga haddaan kula hadlaya lifekeyga rikoora saaran. Ha kuwa yar yar oo dhamiijaa oo ku fashilmay macnaha inay iyagu hadlaan oo inta codkeenu gaaro uu gaari waayey aaba waxay qorteenba inay ruufiyaanna ka noqdaan codka annagu aan leenahay ay translate gareeyaan. Ruufiyaannimay qorteenba. Dad badanoodna ogeyn aan ogahay oo raba kuwaaba kaara ila soo baxaba marka maxkamadda tegey kaarayba ila soo baxeen ismamarooqaaya booliis ahay moogta. Maxaad iiga sheegaya walaalkay? Ma inaan ku sheegaa rabtaa share out kuu sameeyo? Kuu sheegi maa, share outna kuu sameeyo ma. Iga tag, kaarkaaga dhuunta iga soo gelin, maanaa ku weydiiyey. Anugu xildhibaanaan doonaa, ma rabo anugu askari iyo injir iyo ma rabe, iga tag. Ah, n marka gabdhahaas Ilaahay hortaa soo furdaamiyo. Waan ka xumahay, xaalad adagaa la geliyey, fuustaa loo riixay. Kolley gabar hadda bannaanka waa joogtaa, laba gabdhoodaa meesha ku hartay, saddex gabdhood, laba gabdhood iyo hal nin waa soo baxeen, nin askariya iyo laba gabdhood, gabar Kashka layidhaa iyo gabar Habi layidhaa bannaankay noo joogaan, alxamdulilah. Luu iyo waxaa naga xidhan Nashaad, waa dhowraynaa iyaguna inay soo baxaan. Dowladdana waxaan ka codsanaya dadka dhallinyarada ahu, dhallinyaradu waa fagaagaan, waxbay iska maaragtay, xaaladay geli karaan, waa bini aadan, qalad waa ka dhici karaa, nafu ma go'in, naf go'daa laga xaajoodaa. Dhallinyarada waa la canaantay, hala soo daayo, ha hala soo daayo dhallinyarta oo gabdhaha weliba labadaa meesha ku haray hala sii daayo. Weliba gabadha Luusiino la yidhaha waa naag nool oo wallaahi naag nool waay. Nashaadna ayada waxaa la yidhaahdaa macnaha bareejo ayadaa dhashay, bareejo ayadaa dhashay. Nashaad waa ay rogta aniga macnaha qolaa isku duufa dhexdeeda anna waa ku jiray ku leedahay, bareejo ana dhalay taaganta, waa ku jiray taaganta, anigana waa kar. Nashaaday inteed noo geliyay dagaalkan fooranka xad ku geliyay abtiyo 12-kii xalay abukaata goob xagga ka dhac hawl loo yaraaba isku bedelaba. Bal hadda xaggeen u qaadan yay u xidhanta hadda Nashaad? Ma Dhulmahantay u xidhanta masha Asharaaf? Yaa garanaya maxkamadda dhinacaan u qaadnaa? Fuustay noo riixday aanan u soconba. Ilaahay ha soo badbaadiyey gabadhaan abtiga oo wax hawl waa ay gelida, laakiin waa lagu camirtay jidka iyadoo maraydaa la qabtaa la yidhi, waa laskaga camirtay, wuxuun bay noqon.
Laakiin hal qodob oo kalean rabaa oo dhallinyarada Soomaaliyeed ee aaladda joogta ama kuwa dhulmahantaha iyo daaroodnimadu ay jiidayso ama kuwa kaleeto ciyaal ximaarnimada u niikinaya, aan rabaa hal su'aal inaan weydiiyo. Jabra wuxuu sheegtaa inuu Luusiina ay isku yihiin maluudda dhuuxaya lafaha. Kashkana wuxuu sheegtaa Habi inay dhuuxaya lafaha yihiin. Dadkaa aragtay qoriga isku qaadanaya oo ciidanka isku wadanaya, labadii nin ee soo kala dirtay shaaribahay iska dhuuqayaan, libaaxyada isla guraayaan. Soo garaac galofiska ma haysata adigu? A labadii gabdhoodna meel xun ay xaaladoodu kala maree. Gabadha markaa jacaylkaasu jacayl jira maaha, waa jacayl fake ah, waa jacayl danaysiya, waa jacayl ugu sawira. Jacaylkayga aniga nin fuusta ku garaangarinaya oo raba inuu qaarijiyo oo dad u diraya oo lacag ku bixinaya, wallahi inaan shaaribaha ka leefay. Marka yaa nala waalin annaga, wax jacayla la dhahaan ma jirto. Meeshan waa lagu wada siigaystaan u maleeyay, waaba shakiyaba anugu. Which kind of jacayl waay? Magaca Ilaahay aakhiraan u diraa, aakhiro nin aniga naagta aan rabo inaan mustaqbal ka yeesho afaaraheeda gala, iska dhaf inaan game la ciyaare. Waa waalan tahay wallaah. Ha xildhibaanku waxaas ma arki karo. Marka baashaa naga baandheeya. Waxaani jacayl maahan. Jacaylka oo ninkii baskoolada iyo 10,000 dhiibay uu laga dhuuqaya shaaribaha, waxaasu jacayl maahan. Dee baasha baandho nooga dara oo waxa aan fahmi karna la imaada meesha keena oo in ka aqbalayno. Da kale, Luusiina, adiga ma iska xanaaqe, ma iskaga dhawaaqe, ciyaalka ma iska amree, rasaas furaad leedaa? Midda kale, Luusina mishinka say u dhigatay jawdi qaboobo u ahaa, laakiin mid balaayo ah meel daran ka soo dhacay. Waa baskoolad la yimid, dhibaato dhacday. Arrinkaasu dagaalada halkaasu xaalkiisu marayaa. Waxaana rajaynayaa gabadha Luusina leeraa iyo Nashaadba in la soo daayo iyo wiilasha dhallinyarada ah oo kale meesha ku xiran, hoosna wax loo xaliyo. Waxaan maqlay Habi in gadaal laga soo riixayo, laleeyahay kiiska adkeey, maxkamad ka dhig. Habi, anigu waxaan ku dhihi lahaa in adeer arrintaas qabooji, arrintaa qabooji. Gacme waxaa la yidhi bawdyo rag midba marbaa midba mar bay bannaan tahay. Qabooji oo mataqa xaal mastuur baashaa lagu xaliyo, gabdhaha la heshiisiiyo oo nabadeyn ha laga galo. Baashaan kaleetood la xiiqaydiin, gabdhahaad kusii adkaynaysiin oo qabiilka iyo xambaboorka iyo qaabka aad u hadlaysiin. Xabsiya maadna soo marin, waxa weeye dad xabsi yaqaanana ma tihidiin. Ha waa soo kala daalna annaga iyo xabsi. Saraakiishiyaa taagan, yaa la ii keeni allihina alla maya kawr, yaa la ii keeni ninkaas aniga haddaad soo qabatiin, yaa la ii keeni saldhigayga, yaa la keeni taliyayaashii, yaa nale oo qaatir bilaahi naga taagan. Waa la iscinqaabaya meeshan, buuqa dadkii shacabka ayaa albaabka soo dhoobanaya. Marka brisin aa laysku wadaa xabsiga dhexe, odagii taliya waxaa laysku geeyaa oo racweynka ah meeshii laga bedelaa lagu geeyaa. Marka ciyaar ha u malaynina qof walaalka afuusta ha u garaangarinin oo xabsi ah dheer. Da kale xaqiiqada waa la sheega. Baydhabo aan u gudbaynaa. Baydhabo horta dowladdii ninkii Xasan Sheikh ah saan u duufaya damo dadkana saasaan u dilaahayt. Baydhabo gacanta saan ugu dhigna ma ujeedaahiye daniyaa la wacay. Dani qurux lugaad miyaa la yidhi amda kabtana oo cadaa uu taagan yahay, ishii weerar lulatay ku quus qaado, iska fiiriyaa la yidhi. Waa la isku hanjabayaa meesha, waa la isku awood sheegtay. Ninkii odaga ahaay waxa weeye naar naaray noqotay. Raxanweyntu kaalay, raxanweyntu dad nuucmaatiin niyaddan isku qabowsaayo. Waxaan islaa dowladda cabaara la isdhabjicaaha, waa la kala badsan doonaaho, kor ka fi kora ka qoolaamaay goosdambaanka qosli rabay. Xayta waxaani 5ta daqiiqaa wixii boota in ka dhacay, wixii afmaamayga ma tuugsanayseen? Anigu waxaan u haystay inaad bootaynayseen. Afmaamayga si fiican uma qaane. Wixii wallaahi shaldhabaane shaldhab wixii aad sheegaydeen ma tuugsi ahaayeen walaalayaal? Balaaya in ku dhacday dhaqan xumidiina xayta 2 daqiiqa laad kusoo arkiin afjaray. Way ceebeeyeen, way ceebeeyeen wallaahi. 5 daqiiqo aaba looga dhanaansadaba. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Iga tag, iga tag, racan weyn, racan weyn. Haddaan racan weyn dambe anoo taageeraya aaday aragtiin, waa waalana. Racan weyn lacagu sheeg Lacag haddaad u sheegta ayagu bis waaye, adaa aabahooda, adaa dhalay. Beesale loo sheegay jaa, waaba isdhiibeen bano, waaba isdhiibeen. Midda kale, cunug balaagmaanba la yidhaah, aniga kaalay lacagtayda iyo dadkaan lacagtayda siiyey miyaa lagu yidhi xisaabi? Asagoo istaahil lahaan maqli lacagta garyaqaanay ubaxya kala soo baxday. Arigaa gabar lacag siisanno, annaga dadkeena waxaan siisanno iyo gabdhaha waxaan u dhiibanno ha ka hadline. Qof iyo dhagoolkaa horta ciyaalka waalwaalana Hawiyaha ku soo batay, ilmo madaxa dab shiidad ka qaba oo ayagana waxay ku hadlayaan la aqoon, futada ka hadlaya Hawiyaha ku badan. Nacalla iyo wixii inay soo caan bixiye adinkaba ku yaal, anigaba Allaha ka dhige. Kaan soo caan bixiyaba dhagoolow noqaa. Balaaya in ku dhacday anugu soo kala wareegaa. Asalkoodu waa Oromaan u maleeya, Hawiyaha waa ka shakiya aniga. Mid allaala midkaad saan u suubididba aduu camal kaa dhigaa, koruba kugu fiiraaba. Haa, Qoorqoor, Qoorqoor waa laandheere, waa laja laja dhalay, waa goodka goodyada. Ninkaasu nin libaaxa waaye, cid wax ka qaadi kartana ma leh. Galmudugna asagaaba iska leh, bilkii u leeyahaba. Galmudug miyaa ka hortiisi jirtay? Galmudug miyaa Qoorqoor ka hor jirtay? Ma jirin Galmudug Qoorqoor ka hor. Habargiirtuna maalmaha dambe oo isku camirayaanoo musharaxiin badan ay keensadeen, musharaxiin badan ay keensadeen. In waxaan arkayay maalmahan dambe lala ordayo, meelaha lagu soo xarxariiqayaan arkay. Xaggeen kugu raacnaa walaalkay? Annaga maadna waale shalaadna laheed, maxaa inka maqan? Innagoo cagaf naloo sito aadna laheed, maxaa inka maqan walaal? Maxaa inka maqan? Soo adinku maaha waxaa amniga sugaa adoo indhacdayhaya weliba ood moodo dhaxal aabbaa inuu kaa maqan yahay. Saaka cad goobaya walaalkay. Walaalkay, madaxweynaha nin yaraa baan ugu fadhaaya, iska joog, noo naso. Adugu nin yaraa tahay, noo joog meeshaada, haa, noo naso. Maxaan ka hadlaynay? Inta waxaad noo listaan kuwa hambayaynaa, in waxaad noo soo hambaydan kuu dhiibaynaa annagu. Haa, iska naso, waxba aa soo indhacdayn. Haa, yaa lay wareerin aniga, yaa lay wareerin. Shalay xaqiiqadu waxay ahayd, waxaad leedahay xaqaylinina, ha hadlinina. Nin ka magaalada amnigeeda sugaya soo adinka maaha. Soo xaggeed noo wadaa hadda? Ya lerbe ya ma garanaysaa? Marka alla isdejiyo, alla isdejiyo. Cid aan wataa ma jirto ani. Yaa aniga been layga sheegin, cid aan wato ma jirto. Haa, anaaba madaxweynaha Soomaaliya u socdaba, musharaxaan ahaa anigaba. Alla ii codeeyo, meeshaan la isku camirooyaa. Aniga xitaa alla ii codeeyo, alla igu dara liistiga. 10,000 le ma la iska rabo. 10-ka iga qaadatay maana waa soo jaraa maantaas. Weliba isteelkaan iska soo qurxaa, sawir fiicanna waa soo dirsaa. Ii camira madaxweynaha soo socda Soomaaliya, ilka yarka Habargidir ay wadata idhaha. Xildhibaannimadaas, xildhibaannimo la'aantaasaa laygu arkay. Wallaahi bilaa ii camira xarfaanaa tiini. Maxaa dhacay? Kii qolada kiiba wixiisa xoogaa lacag xoogaa, laakiin niyo dhuunqoys fiicanaan saa'idkaas lacag dhaqaale aad u tiro badanaana hayay horta, laakiin boqolkoo waa helaa, boqolkoo waa helaa. Ragga waa qaylsiinaa. Laba midda kalena laba bruufaa soo kareysaa, caadi waaye. Boqol boqolaan la baxaa maalintii, waa meeshaan lagu kareeya madaxtooyada afkeeda horaa. Cabaarna ciyaal kaamiramaanyaho khataro farafududo Habargidirana waa garanaa. Iduuba maxaa inka gala adinka? Midda kale inku ceebayn baa khudbada lambarada inka adkayaha. Markaas caalamku yaabay, caalamka dhagaa faraha gashanayo khudbada aan jeediyo. Ha ha, khudbad dadka qiiroonaya, kuwa ay aqoon, kuwa yaqaana iyo daran oo dhahayo dhooqaystii weynaa wey ee kuwa ay aqoon. Maama haddii loo geeyo baadiye joogta say u qiirooto waa yaabay. Khudbadan jeediyo realitigan kaala hadlaya, qodobo muhiimaan ka hadlaya oo dadka kicinaya dhiigooda, sida shacabka weliba waxaan aqaanaa loogu yeesho qalbigooda saamayn. Ma 40 kuna 40K wararad iga tag, jiingad Odweyne ku taalayba ii goydaa, ay wereerin. 40 kunaan anu meeshaan ku baxaa, tuugadu ku tartamaydo. Hay qaldan walaalo, 40-kayga yaa layga xadin. Subxaan Allah, 40,000 kulaha aniga maaba ka qadayni. Kan 40-ka dadka ka qadeeyo kasoo cantoobsadaa meesha ku bixiye. Ma xisaabta gurigayga jiingadii halka jiingadan aan inta gadaan geeyaa wax lagugu qayilo. War iga tagay maaye, wacdalaana geehin.
Shilin iga laqi maayaan, abartood ha u sheegaan. Weligeedba weligeeday weligeyaan ku madaxweyne la aadaa, laakiin waa noqonaa waddankan wakti aan dheerayn nin dhallinyaraha hogaaminaya, insha Allahu tacaala. Nin dhallinyaraha oo waxa weeye dhallinyaradu ay wadato oo aan wadanno ayaa hogaaminaya, oo Ibraahim Tororo oo kale ah, insha Allahu tacaala. Deni warordiga duufutadaas madowga badan laba cadaluusan madaxweyne kaas aana dhehayne. Bismi waxaas dhafoorada bararanay aad mooda xabad rootiyo dab ku dhigay, yaa madaxweyne dhihi kara? Araggiisa niyo wararga waad waxaas niyo hana wereeriniyo dhuusadiis intuu ka caayaaba shanqarta ka daba yeeraydaaba ka daranay. Subxaan Allah, khatar cadiima weeye, waa mission wixii niye. War Dani quruxa noo soo dhaweynin, Axmed Madoobaa ka dhow Dani qurux niyow. War Dani waa jiran yahay, waa siig niyow, nin xanuunsanaya oo qalbiga la weeye niyow, qabiil ah ka buuxa calooshiisa. Mawaalantaa adiga niyow? Dani qurux waa xiiqsan yahay, I'm telling you, wallaahi. Fucking wuxuu aaminsan yahay waxaa la dhahayo dhooqaysto weyn oo TikTok ninka gifter waay. Waa waalantaa wallaahi. Dekada Boosaaso lacagta le tegada Garacad lacagteeda TikTok ku dhex socota. Almajeerteeniyu aaminsan yahay, golofis dhigana game haddaa cunug la qabsato qulux qulux waa ku dulqayiraa TikToka shaashadoo ii garaaca hadda. Waar Dani qurux niyow, cid dooranaysa iyo cid madaxweyne ka dhiganaysa midna malayo. Lacagta iska khasaarin niyow, lacagtaa niyow sidii Lafta Gareen oo kaleeto Nairobi ha ku aado, diyaarad helicopter ha ku gireysto meeshaan yuuna waalin anage. Cire, Cire niyahow, Cire ra-iisul wasaarahan siinaynaahe, ha noo keeno Somaliland. Cire ra-iisul wasaare fartaa laga saaro, Somalilandna ha keeno. Fuuq ha yidhaahda niyo, waxaan baktiga ah waa wiyahan iyo daaroodkan isku ceceshanayaan ta naga baandhaydiin, waxaan waddan noo dhisi maayaane, ha la keeno Somaliland. Inta la keeno ra-iisul wasaare ha la siiyo. Waxaan yarkaana isku ceeshana niyo, madaxtooyadana ha loogu daro. Aniga saasaan qabaaba, nimankaas waa ciil qabaane. Madaxtooyada iyo ra-iisul wasaaraha la iskugu daro, shafqabow noqda ha la yidhahda, il fiican ha lala galo. Ha wallaahi wa billahi watallaahi, nimanka awlis waxba iyagu siyaasad qayladaas waa iska qayqayliyayaan, dhib male, meelaha iska bootaynayaan, qaadkooda hareeriga markay cunaan bootay iska wadanayaan. Yaa ma garanaysaa ninka sidiisa waxqabadaa lagu qaataa. Marka waxaa weeye lifeka toos inaan maanta waxyaalo badan ka hadlo uma soo gelin, inay salaamaan usoo galay. Asxaabtaydaad tihiin, waa ay wadatiin, fuustaad ii riixdeen haddaad rabtiin, haddaad rabtiin jeelaad afka iga gelidiin. Aniga waxa weeye waa inku faanaa, ma garanaysi, waa isdhibnaa, fuustaad ii garaangelisiin, marba dhinacaan iskula dhacnaa. Marka inaan idin salaamo oon in idhaahdo war hayi, xaalku ma degan yahay, war odagu weliba waa nool yahay. Odagu inuu safrana waa dhici kartaa oo uuba gooyo aa dhici karta macnaha, markaasna uu galoofis xirto anytime. Ha halis xun baa dhici karta anytime, macnaha galoofis iska xiran karaa odagu markaas iyadaa kii hoose baktiyaa dhacayda, ma garanaysa? Macnaha galofisyadu ma ahan kuwa naar naara fuusta kale haisii riixin. Ila socda, ila socda insha Allahu tacaala. Ha haddaan hurdo ka kacay wallaahi, waxaan isiri galalaf ku siiyaan isiri ragga odayaasha balcabaar la sheekayso, nuu nuu dheh. Khiyaar badanoo waxaa jirta niyo meesha ugu ilaashata, dhalinyaradii le, tolkii le, oo aad iyo aad aan iskaga warqabno, ma garanaysa? Marka guulaysta ilma adeerayaal, sharaf iyo karaamo. Midda kale, gabdhahana gabdhaha xiranna ha loo duceeyo. Qofkii arrinteeda geli kara ee furdaami kara ee wax ka galana, anigu dowladdaanu si fiican iskuguma fara dhuudhuubnin. Anigii mataqaa intaasoo cycle isla marnay, dhufaysaan iskaga jiraa, ma rabo inay farafara la galana. Marka gabdhahaas arrintooda ciddii wax ka gasha ha la galo. Lucina weliba gabadha kaloo nashaadu hadda waxba saas kiis weyn looma haysto, laakiin Lucina aada fuusta lagu riixayaa.
Wixii kaftana waa meesheeda, wixii canaana waa meesheeda, laakiin xaqiiqada markii loo soo laabto, Lucina, she's number one, gabar hero ah waaye, ciyaalka xaafadda ah. Waxa weeye aan gamban, geesiyad ah weye, ma garanaysa? Naag geesiyada weye niyo. Sideedana qofka geesiga ahu, fulaygu waxaa la yidhi 10 jeer u dhintaa, laakiin geesigu hal mar u dhintaa. Halka marna waa marka wadkiisa galo. Inta kale macnaha fulaygu markuu sigtaba waa dhintaa, badaasuu u dhintaa, laakiin qofka geesiga halka mar malagiisu galo u dhintaa, because ma naxaba beerkaa madow. Marka beerkaa madow Lucina anigu waana wataa. Qofka sidiisa geesiga ah ee wax iska dhici kara, ee xaniyihiisa banaanka la tegi kara, hadduu doono dowlad dhan dhihi kara soo wada baxa, raggeedii waa. Marka meeshaan waxaan ugu imid anigu gobolkan rag waaweyn oo rag waalkooda u niikinaya oo adiga kugu waaninaya niiki. Aniga marka ma niiki karo, saaxiib, sinaan lagu niikina iguma yaalaan. Wallaahi, wallaahi saaxiib, rag waaweyn oo influencer ah oo dee aad meelo badan ugu xiran oo kule garbasaar dhexda ku xiraad arkaysa. Marka aniga ma niiki karo. Waxa weeye ninka raggaana ama waxa weeye labadaasaan dhigaa ilaah anigu, ama sharafaad ku noolaanay ama waa dhimanaya, labada mid, labada faroodaa ii taagan, ma garanaysaa? Xaalado badan waa lasoo maray, wax kastoo lasoo maray, laakiin waxaa ka dambeeya waqtiyo qurux badan, waqtiyo qurux badan oo beautiful ayaa ka dambey doona. Marka dhalinyaradu yuusan niyadda iska jelin. Haddii ay dhacdo in lagugu joorfalo, haddii ay dhacdo in awood lagu sheegto, marnaba ha niyad jebin, ha niyad jebin. Ninka raggaa geesinimo kasii qaadaa, dhiiranaashu kasii qaadaa, dagaalka iyo cidiyaysiga iyo garaafooyinka ku dhaca wuxuu ka qaataa waaye aragnimo iyo raganimo, laakiin qofka liita wuu u liicaa. Marka kuwa liicaha noqonina. Haddaa markasta xaq ku taagan tahay, xaqi aa ku taagneed aaminsanow. Indhoole hungeysnimona lama rabo, oo mararka qaar an lafkeygu qaraska tuurnimaan sameeyaa, waxyaalaha macnaha aad iyo aad u khatarahan galaa. Laakiin sometimes xaqiiqada inaad ka hadashiin ha ka gambanina. Haddaa aragtid dad la dulminayo, haddaa aragtid ku tagrifal awoodeed, haddaad aragtid qof sharciga si qaldan u isticmaalaya, gudbi, sheeg, ha lagugu xiro. Intii lagugu xiri lahaa baadil iyo xaqdarro adoo samaynaya, adoo xaqa ka hadlaya, ha lagu xiro. Daas raganimo, sharafaad leedahay. Laakiin waxaa ceeb ah adoo dad dulminaya in lagu xiro. Taas ceeb waay, dadkuna kugu hiilimayaan, waa ku fashilmaysaa. Laakiin adoo xaqa ka hadlaya oo dadka u hiilinaya oo bulshada u hiilinaya, haddii lagu xiro, lagu dulmiyo, sharaf unbaa kuu kordhaysa, maahan waxba kaama halaabayaan. Marka kale fahma, mar walba iska ilaaliya waxyaalaha dhibaatada kuu keenaya shakhsiyadeed ee adiga keligaa kugu noqonaya, iska ilaaliya.